Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadeel, waa salaamantiin meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, fadlan subscribe saar, videogana like saar, share garey. Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka aan rabno maanta inaan duubno waxa weeye barnaamij ku saabsan loo yaqaano reaction. Waxaan rabnaa inaan reaction ka bixino saaxiibkeena Geesi Abdiwaaxid oo loo yaqaano Abwaan Geesi oo ku sugan wadanka Kenya, caasimadiisa Nairobi. Marka hore waa ku salaamna adiyo tiimkaaga Isma Dhaanto, dhammaan asxaabtiina aad baan u salaamayaa. Waxaa ila fadhiya garabkayga midig fadhiya saaxiibkay Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Xamari baa agteyda fadhiya. Waxaan rabaa marka isagana inuu shacab weynaha salaamo meel walba ay joogaan. Kusoo dhawo, Maxamed.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dhammaan waxaan salaamayaa inta TV-gan ku xiran iyo intana daawan doonta iyo inta haddana daawanaysa. Mar kale waxaan si gaara u salaamayaa Abwaan Geesi Cabdiwaxiid oo ah shaksi aad iyo aadaan saaxiib nahay oo dee in badan aan isnaqaanay, haatanna ku sugan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya.
Odayaal, horta marka hore waxa weeye waa idinkaga mahad celinayaa sida video aad u daawataan. Fadlan channelkan subscribe hala saaro. Warin maadeera, subscribe hala saaro, subscribe hala saaro. Maalin walbaan dhigaha idinkaga adinaa, waxma maqashaan. Videogaan soo dhigno intaasoo kun oo qof baa daawata, haddee mana idinka hayno wax subscribe. Marka ilma adeereelo saaro. Marka waxaa sameynaysaan, bal horta marka hore nala daawada muuqaalkii ugu dambeeyey oo Geesi, Abwaan Geesi soo saaray. Markaas ayaan xoogaa waxaan ka bixinaynaa reaction markuu safarka ku tegay Gaarisa. Markuu safarka ku tegay Gaarisa, bal nala fiiriya haddii la idmo. Waa muuqaalkii.
Ciid wanaagsan. Waxaynu joognaa oonu markaa aynu tagnay hee de waa gobolka Waqooyi Bari ee Gaaris ayaynu joognaa. Gaaris oo aynu sidaa malaynayaan.
Wuxuu joogaa gobolka Waqooyi Bari ee Gaarisa ayuu joogaa. Dhammaan reer Gaarisana waa salaameynaa. Reer Gaarisa haddayna maqlayaan, waxaan ka codsanaynaa inay subscribe noo saaraan, videogana likes noo saaraan, noo sii wada.
Ahayne bulshadeedu aad u wanaagsan tahay ayaynu joognaa. Ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay meel walba aad joogtaan. Daawadaha hadoolkuur yahay ugu horeeya ee hadoolkuur, daawadayaasha ugu horeeya ee commentiga ku guuleysta waynu soo xiisi doonaa. Haddana waxaynu siin doonaa qofka nasiibka u yeeshay ee ugu horeeya ee ciid wanaagsan inuu yidhaahdo halkan ka oran doonaa. Waxaa ku guda jira barnaamijka Ciid Wanaagsan su'aalo fanaya aynu markaa.
Horta dhegeyso, horta mid Geesi waxaan ka rabnaa in noo soo sheego, youtuber miya asaga oo channel leh oo lagu ogyahay, mise waa weriye u shaqeeya idaacad? Waxa weeye markaan aragno hadba meel baan ku aragnaa, mar majaajil aan ku aragnaa, mar waxaan ku aragnaa YouTube-kiisa aan ku aragnaa. Ayaan dhaweyda waxaan arkaya isagoo dhaantaynayaan arkay meel xaflada ka dhaantay.
Kalsoonida qalbiga kaaligaba iskale qaldagu socdiyo kaalkiyo gacmaha konton iyo kunbaa kaalsa.
Marka waxaan rabnaa in noo soo kala saaro. Hadda muuqaalkan aad arkaysaan waxaan u malaynayaa inuu yahay muuqaal oo qaab weriyanimo loo diyaarinayo oo idaacadaha ka shaqeeya, TV-yada ka shaqeeya Kenya, in micnaha sidooda kale u shaqeynayo. Marka taasaan rabnaa inuu noo sheego. Videogan waxaa ku jirta meel yaroo muuqaal aad u qurux badan oo ay soo jiitay oo aadna u qosol badan. Muuqaalkaasi waxaa weeye marka inaan intaan idinkaga hordhicin, bal nala yaro daawada.
Soo gal saax, diyaar.
Odayga marka hore horta indhuhu taagtaagay. Waxa weeye meeluu tala ka bel dadkii kusoo bataan u malaynayaa, indhuhu taagtaagay, meeluu hadalka ka bilaabo garan waayo. Barnaamijkan marka waxa weeye videogan waxa weeye video yaroo qosol badana ku dhex jira. Marka videogaas wax yar horta nala qiimeeya, nala daawada insha Allah.
Gabdhahaan u baahanaa gabar iyo labo kaftanka nagala qayb qaadata.
Su-aashu waxa weeye meesha taalla waxay tahay kaftanka nagala qayb qaadata buu yidhi. Kaftan miyaa meesha loo joogaa mise ciid, barnaamij oo ciid wanaagsana meesha loo joogay? Hadda wixii annagu waxaan u malaynaya inay yihiin wax kaftana oo wax barnaamij waxaan u malaynayna iyo ciid wanaagsan oo dadka u hambalyeynayaan dadkooda kale, laakiinse waxaad tidhi kaftanka nagala qayb qaadata. Bar meeshaas naga soo sax.
Soo gal, soo istaag. Aba abti, wax yar gadaal u degay dhowr hal laba. Ha diyaar abti, wiilkaana ka hormarinaya keli.
Ninkaan barnaamij ma wada, waxaan malaynayaa sheeko waa wey, sheeko camal ah.
Barnaamijka idhi dambe ma marin baasir, waxyaabaha qaladaadka oo dhan lagama jarin.
Dadkii la kala wareejinaya, isaga baa kala wareejinaya, isagii baa sheekaynaya.
Marka
dadkii laftigoodii buu hore dee kala safaya, layn buu soo kala hor.
Wallaahi muuqaalkan waa fadhiyaa, ilaa waa fadhiyaa Geesi Cabdullaahi, muuqaalkan aad buu fadhiyaa.
Kaftanka inaad nagala qayb qaadatay diyaar baa u taasoo maahan?
Diyaar.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaa ku guda jira barnaamijka jacaylka loo xangagaabtay. Jacaylka marka haddaan la isweydiinayn baryahan dambe, dee waxba meesha kuma haysin baa la leeyahay. Sideed isku tihiin horta jacaylka?
Jacaylka weli jacayl iguma dhicin ani.
Ma ninkaagaa weyn?
Weli iguma dhicin.
Haye.
Laakiin
Okay, waynu kasii gudbanaa. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, gabadha marka aad dooqanaysa maantay aan niyadda ku haysin, talow sawirka aad ka nooga bixinaysa, ma gabar caataaba, ma gabar buuranba? Ninba gabar buu jecel yahay, dumarku sidoo buu jecel yahay, dumarku sidoo kale ninba qofba waxbay jeceshahay.
Barnaamijka ciid wanaagsan waaba laga gudbay mina, waa la galay mina.
Jacayl.
Jacayl iyo maxaa ku dooranaysaa iyo waa kun barnaamij baa la isku dhex wadaa. War noo sii wad.
Adigu waa sidee gabadhaa jeceshahay?
Aniga gabar weli ma jeclaanin. Laakiinse haddii hadda aan ku tilmaamo qofta aan maxaa la dhihi jiray dooq aan ka dhigan lahaa, marka hore horta dabeecad.
Dabeecad.
Awalan haa, qof dabeecad leh.
Dabeecadda noogu kaadi, waxaynu ka hadlanaa keli sideeda kale, seeskeeda kale.
Odayga siduu asaga rabuu rabaa dadka inuu minaa dabeecadda noo keeda, wax dabeecad ka horreeyo.
Ninka weydiiyey.
Waaba ka diiday minaa ninka.
Jooskiisu ku sifeeyey.
Marka wuu ka diiday, wuxuu yidhi minaa dabeecadda inoo kaadi, dabeecadda inoo kaadi. Ninka adiga maxaa tiri? Yaad gabadha aad rabtid inaad la yeelatid minaa mustaqbal la yeelatid, maxaa ku dooran lahayd moogtahay? Marka hore dabeecaddu yidhi, dabeecadda inoo kaadi buu yidhi haddana.
Daad sayska asaga niyadiisa waxa ku jira buu ku sifeynaya qofka, su'aal public ah.
Marka muuqaalkan waxa weeye intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Geesi Abwaan Geesina waxaan leenahay horumar can baan ku rajaynaynaa, waayo dad badanoo waxa aad maanta ka horeysaa adiga kaa horeeyey baa maanta kasii horeysaa. Waxaan ku leenahay hambalyo. Reer Gaarisan waxaan leenahay maasha Allah, aad baa minaha idin salaamaynaa. Channelkana subscribe hala saaro, videogana like hala saaro. Maxaa xamari, maxaa ku darsan lahayd?
Barnaamijkan oo kale Abwaan Gees markuu qabanayo ama barnaamijka hadda saxafiyiinta oo kale, barnaamijka qofku markuu qabanayo waryuhu inuu kaamira inay hayso in laga dareemo looguma talagelin. Abwaan Geesta marna qofkii su-aasha weydiinaya, marna
kaamarada fiirinaya. Waxyaabaha badan, waxyaabaha minaha ee dadka dhaliisha aad leedahay inay kuu sheegaan oo ay kuu tilmaamaan waa wax meesha ku jira. Waxaan leenahay horumar wanaagsan aan ku leenahay. Mideeda kale, waxaa jira channel kale oo la yidhahdo Halbeeg Media, linkigiisana waxaan dhigaynaa hoosaan dhigaynaa descriptionka. Fadlan haddii aad xishmad noo haysid oo ku xiran tahay channelka Deex TV, fadlan channelkaasna booqo, subscribe-na soo saar, like videona, comment ka soo bixi, wixii talaana la wadaag asxaabtaada, commentiga hoosana ugu reeb fariimaha. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi dhammaantiina.
Aad baan u salaamanaa annagu Abwaan
Bye bye.
Reer Deex.
Reer Deex TV waxaa idin leeyahay reer isma dhaantad, waa mahadsantihiin, horay u socda.